Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Tigreegi oo markan ka dhawaajiyo war aanu u ronayn dhagaha Abiy Axmed Cali. Wadna xanuun aawadii waxay leeyihiin markan hubka dhegisteenna ma ahan mid deg deg ah, waxaan u baahan nahay in hal shuruud la fuliyo. Haddaba maxay tahay shuruuddaasi? Tigreegu waxay ku dhawaaqayaan markan in hubka ay wadan doonaan oo ay la dagaalami doonaan Abiy iyo cid walba oo ka hortimid. Haddaba maxaa ka jira wararkaas? Barnaamijkeena ayaan inta badan ku eegi doonaa. Abiy maxay ka yidhaahdeen? Eritrea iyo sidoo kale xoogaga kale ama xaaradii Canfarta hubaysan iyagu laftirkooda maxay ka leeyihiin? Warbixinada ugu badan ee barnaamijkeena aynu ku eegi doona ayay qayb ka noqon doonaan. Saaxiibayaal, aragtiyadiina waa inoo muhiim xilligan. Maxaa kusoo beegay in wadahadal kadib, heshiis dheer kadib, ay Tigreegu dhahaan hubka dhigi mayno? Aragtidaada qaybta hoose waa inoogu reebi kartaa, saaxiibayaal. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka gobolka Tigreeg ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada Eritrea ay geysteen gaboodfallo waaweyn, inkastoo dhowaan la gaaray heshiis lagu soo afjaraya dagaalka 2 sano jirsaday ee ka socda waddanka Itoobiya. Waxaana dagaalkaas uu yahay mid aada loo hadalhayo, inkastoo heshiisku hadda uu jiro. Afhayeenka jabhadan hubaysan ee xoreynta shacabka Tigreega ee TPLF loo yaqaano, Getachew Reda, ayaa sheegay in ciidamada Eritrea ay waalaayeen dad shacaba oo fara badan, islamarkaana ay dhac iyo hanti ay ku burburiyeen guud ahaan gobolka Tigreega. Arrintaas oo muuqato in gaboodfalladu ay yihiin kuwa aarsiya oo ay fuliyeen dhinacyada. Waxa uu sheegay in dagaalyahanada Tigreegu aysan hub ka dhigi doonin ilaa dowladda Itoobiya ay xaqiijiso kabixitaanka ciidamada Eritrea oo guud ahaanba laga saaro gobolka Tigreega, taas oo u muuqato inaysan suurtagal ahayn. Abiy waxa uu Tigreegu u hayaa, waa Eritrea u hayaa abaal weyn, maadaama ay garab weyn ku siiyeen dagaalkan uu isagu ku guuleystay ee uu kaga adkaaday ciidamadii hubeysnaa ee jabhadda TPLF. Hadda kuma dhiiran kara durbaba inuu dhaho kabaxa gobolkan, maadaama heshiisku ay suuragal tahay inay iyagu buriyaan oo ay xitaa Abiy warkiisa ay diidaan. Haddana Tigreegu waxay ku adkeysanayaan haddii aanu la helin awood ciidamada Eritrea looga saaro gobolka in aysan wax xabad joojin aysan dhici doonin, hubka aysan dhigi doonin, daqiiqad walbana ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Taas ayaa meesha ka saareysa islamarkaana burinaysa dhammaan heshiisyadii la gaaray intii lasoo dhaafay, maadaama wadahadalla ay ka dhaceen magaalada Pretoria ee Koonfur Afrika iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana dhammaan wadahadallada heshiisyadaasi ay noqon doonaan kuwa aanu laga soo qaadin meel, iyaga oo Tigreegu ay ku adkeysanayaan inay dagaalami doonaan ilaa ay ciidamada Eritrea ay isaga baxaan gobolkan, maadaama uu haysto ama ay haysato culays aanu la saadaalin karin Tigreega. TPLF wax walba waa ay u ogolaadeen, tallaabo walba waa ay ogolaadeen, waana ay qaadeen, iyagoo ogol xitaa in hubka ay dhigaan oo ay miiska wadahadalka ay la tagaan, xitaa doorasho Abiy uu mas-uul ka yahay ayay ogolaadeen. Laakiin markan sheekadu uma muuqato midaas, waxaana ay jirtaa in arrinkan ay dhibaato badan ku tahay dadka kasoo jeeda gobolka Tigreega. Sarkaalkan u hadlay ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in arrinta Eritrea la xalin doono marka ugu horeysa ee ciidamada federaalku ay fariisimo ka dhigtaan aagaga xuduudda ee gobolka Tigreega, dabadeedna ay ciidamada Eritrea isaga bixi doonaan. Dhanka kale, sarkaal sare oo aan la magacaabin oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa laga soo xigtay inuu yidhi haddii Eritrea aysan kala bixin ciidamada Tigreega, waxaa laga yaabaa in cunaqabateen lagu soo rogo. Sarkaalkan ayaa sheegay in marka laga soo tagay ciidamada Eritrea iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee Amxaarada iyo maleeshiyaadka Canfarta ee haatan ku sugan gobolka Tigreega ay ka baxaan, waxaana ay tilmaameen in muhiimad gaar ay u leedahay in wadahadalada la xaliyo, maadaama dagaaladu ay sii socon karaan haddii ciidamada Tigreega iyo kuwa kale ee Amxaarada iyo Canfartaba aan laga saarin gobolka. Taas waxay suuragal ka dhigaysaa in dagaaladu ay sii socdaan, balse siyaasadeed ee ballaaran ay sii jiraan dhanka gobolka markii loo eego. Arrinkan waxa ay inta badan dadka falanqeeya siyaasaddu ay ku tilmaameen mid uu Abiy ku shirqoolaya TPLF iyo sidoo kale saraakiishooda. Dhinacyo kala duwan oo ku jira Mareykanka oo marar badan ka codsaday Eritrea in ciidamadeeda ay kala baxaan Itoobiya ayaa hadda cirka isku sii shareeraya, waxaana labadii sane lasoo dhaafay dagaaladu ay socdeen ciidamada Eritrea ay qayb weyn ka ahaayeen duulaankaasi. Waxaana la sheegayaa in ciidamada Eritrea ay gudaha u galeen gobolka Tigreega ayna la safteen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo halkaasi ku sugnaa waqtiyadii dagaaladu ay socdeen ee 2da sana ahayd. Dagaalo ayaa weli socda, xaaladuna ma sahlana, waxaana lasoo warinayaa in dhinacyo kala duwan uu ku jiro Mareykanku hadda ay saadaalinayaan in si awooda meesha looga saaro dhinacyada. Sarkaalkan ayaa sheegay inay maqlayaan in xukuumadda Itoobiya iyo kooxda TPLF ay ka go-an tahay fulinta heshiiskii nabadeed ee la gaaray.
Waxay sheegeen in ciqaab lagu soo rogi karo ciddii caqabad ku noqota fulinta heshiiska nabadeed. Waxa uu yidhi: "Kama waa gamban doono inaanu cunaqabateyno kusoo rogno dhinacan si loo xaqiijiyo in heshiiska nabadda la ixtiraamo lana dhaqangeliyo, si loola xisaabtamo kuwa geysta xadgudubyada xuquuqda aadanaha, waana arrin kale oo meesha ka saaraysa." Sarkaalka Mareykanka waxa uu ku nunucsaday in awoodda ugu badan ay isugu geyn doonaan sidii ay kaga adkaan lahaayeen dhinacyada, maadaama ay jiraan culeysyo adag oo la xiriira dhanka ciidamada Eritrea ee ku sugan xuduudda gobolka Tigreega iyo qeybo ka mid a gobolkan. Deegaano ay ciidamada Tigreegu haysan jireen ayay si awoodda kula wareegeen, sida ay dhinacyadu aaminsan yihiin. Dagaaladu cirka ayay isku sii xireen, jawigu ma degana, waxaana laga yaabaa in daqiiqad walba dagaalo ay ka dhacaan waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gudaha gobolka Tigreega. Sheekadu awal xuduudda ayay ahayd, balse hadda waxa ay dhibaatada ugu badan ka taagan tahay gobolka Tigreega oo ciidamadu ay ka dagaalamayaan. Ciidamada Abiy ayaa hadda gudaha u gala gobolkan, waxaana ay la wareegeen fariisimo dhowra oo ay ugu horeyso gobolka la isku haysta ee Wolket, halkaas oo ciidamada Amxaarada dib looga saaray, dibna loogu soo celiyey ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya. Taas ayaa markhaati ka dhigaysa in Tigreegu markan ay jilicsan yihiin, islamarkaana ay diyaar u yihiin albaab walba oo uu garaaco Abiy Axmed, inta marka laga soo tago intaan ahayn hubka dhigista. Laakiin waxay u muuqataa in hadda xaalka Tigreegu uu toosi doono haddii Eritrea ay isaga baxaan ama ay isaga qulqulaan ciidamadooda gobolkan oo ay dib ugu laabtaan dalkooda. Abiy ilaa hadda kama hadlin Eritrea inay joogaan dalkan in kale, xitaa sooma hadal qaadin, laakiin sheekadu waxay u dhigan tahay in dhibanayaashu ay qaadan doonaan wax walba oo Tigreegu uu yahay, maadaama culeys badan ay haysta ay tahay mid aanu la qiyaasi karin lana saadaalin karin. Abiy Axmed iyo sidoo kale xulafadiisu dhammaantood waxa ay u hamuun qabaan qabsashada gobolka iyo in Tigree ay noqoto maro jilcan sida ayagu ay aaminsan yihiin. Taas ayaana meesha ka saaraysa dadaaladii nabadda iyo xasiloonida lagu doonayay in nabad looga soo dabaalo guud ahaan waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Amxaaradu way kasoo horjeedaa heshiiskan, si lamid a Canfartu. Eritrea iskabada ma ogola in lala heshiiyo hal habeen xitaa TPLF, waxaana ay caqabad ku tahay ayay leeyihiin jiritaanka horu socodka iyo horumarada Itoobiya, gaar ahaan qeybaha xuduudda ay kala wadaagaan gobolka. Hadda Eritrea haddii ay ka baxaan ballanka Abiy Axmed iyo heshiiska uu soo gaaray, waxaa meesha ka bixi doona dhammaan heshiisyadii la gaaray, ama Abiy waxa uu si toosa ula safan doonaa ciidamada Tigreega isagoo la dagaalamaya Eritrea. Laakiin hadda ma muuqato tallaabo noocaas ah ama lagu doonayo xitaa in wax yeelo lagu gaarsiiyo dhinacyadan doonaya in ay wax bedelaan ama ay qorshaha dib u dhigaan, maadaama dagaaladu ay yihiin kuwa aanu saacad walba la qiyaasi karin xilliga ay bilaaban karaan. Abiy hadda dagaal uma diyaarsana, Tigree si lamida dagaal uma diyaarsana, laakiin waxay u muuqdaan kuwa nabadda qaatay, xasiloonida iyo sidoo kale deganaantana ka raadinaya meel walba ama albaab walba u furaya sidii ay u heli lahaayeen hanaan siyaasadeed oo ka duwan sidii hore. Xaaladda gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Tigreega, ayaa hadda la qiyaasin karin siday ahaan karto, maadaama Mareykanka iyo dalal badan oo Afrika ku yaala sida Koonfur Afrika iyo Kenya ay rajeynayaan in xaaladdu ay noqoto mid wanaagsan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.